Hordhac inta arday dadka ka siiyo, dadkan waxay iskugu jiraan ka socdaan afar qaybood iskugu jiraan. Dad ururay ka socdaan, dad waxay ka socdaan iskooladii oo maartay shan iskoola: Alaqsa, Ubaya, Alnuur, Aadan Saaq iyo Ardaale iyo Sheekh Cali Joor oo maartay maanta halkan joogana malinaya. Waxaa kaloo jira arday jaamacadaha ka socota oo nagu jirta, arday waxaa ka jirta bulshada caadiga ka socota. Marka sababtaan anagu u eegnay waxay tahay aan intaasoo dad aanu soo casuunay ama maaragtay aan u kala duwnay si maskaxo kala duwan laiskugu keeno, si bulshada meel looga soo wajeesto wax uqabashadeeda, oo ardayga iskoolka joogaayo wuxuu xoogaal u yahay waxa iskoolka ka jira, ardayga jaamacadda joogaay wuxuu xoogaal u yahay waxa jaamacadda ka jira. Kabacdi fikradii la isku soo ururiyo, meel la isku wada keeno si meel looga soo wajeesto oo maaragtay maxay waxqabad loo maaragtay loo abaaro. Inaguna waxaad noqon doontaan runtii maanta laga bilaabo waxaad noqon doontaan maaragtay maxay meel maaragtay lanagu soo hagaago waxqabad yaa samayn doontaan. Iskooladii markaan nimaadno safiir baad noqon doontaan. Meel walba meesha nagu nimaadno cidda nagu soo dhaweynaysa waa iniga.
Kolley 3 cishaan halkan isla joognay, wax badanna waad qaadateeno. Maanta ardaydii iskuulka maanta idinla fadhiday kolley waad ka duwantihiin, waxbaad qaadateen idinku maanta, miyaydaan ka duwanayn? Waxbaad qaadateen. Saddexdaa cishana kolley waxaa idinku socday in aad qaadataan training. Trainingkaasi maaha keliya in aad wax qortaan keliya ama aad soo xaadirtaan, laakiin muhiimaddaan u soconnaa ama taan rabnaa waxa weyn how to change a youth, see dhalinyar loo bedeli karaa. Bulshadu hadday dhalinyar hagaagto, waxa weeyaan waxa hagaagaysa bulsho dhan ba hagaagto. Dhalinyar hadday hagaagto, iminka 20kiinaasaan training garaynay, 20kiinaas wax kaloo aad sii qaban karaysaana intaa kasii ballaaran. Sababtaas sure maaha. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay ama taan hadafkaan ka lahayn waxa weeyaan inaan bulsho bedelno, in aan dhalinyar walbana aan bedelno, dhalinyartii oo ah halkay wax walba ka aasaasmayay, in dhalinyartii si fiican aan u bedelno. Idinkuna xil baad qaateen, waad ka duwan tihiin, ma shalay waad ka duwan tihiin today.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan ahayn kolley dadkii inta badan training ka bixinay. Waxaan siinay 20, 10 wiil iyo laba hab iyo 10 hablood. Ujeeddada inta badan aan ka hayna waxay ahayd inay bartaan habka gudbinta fiican iyo ama good facilitator. Sidoo kale waxay baranayeen waxaynu idhaahno positive change, sidee bay u sameyn lahayn isbeddel wanaagsan oo bulshadu kulley aad ay u tabayso. Inta badan dal waxa lagu ogaada dhalinyartiisu hadba siday tahay. Qorshahaygu markaa wuxuu ahaa trainingkan mataqaanaa peer to peer education ama peer to peer training. Wuxuu ahaa qorshihiisu in mataqaanaa dhalinyarta aan ku tababarno sideebay mutadawacnimo uga qayb qaadan karaan howlaha bulshadooda, iyagoo isxil qaadaya, isla markaana iyagu mataqaanaa iscontribute garaynaya, iyagoon cidba wax ka sugaya. Marka kolley inta badan waxa noo ahayd halkudhig "Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, han isweheshano, han isweheshano walaalayaal." Marka insha Allah waxaan rajeynayaa saan u tababarnay inay iyaga laftooda hadda ku midoobaan oy bulshada noqdaan kaalin ka soo baxday. Annagu inta badan trainingkan waanu soo qaadanay, intaa wixii ka dambeeyana waxaa noqonay urur asaasan oo jira. Waxaan rajeynayaa markaa maanta wixii ka dambeeya iyaguna inay noqdaan urur asaasan oo jira, isla markaana ay goobihii ay ka yimaadeen ay wax ku kordhiyaan.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka dhalinyarada Hanaqaad, TCC Hanaqaad, oo inoo soo qabanqaabiyey hawshan, iyadoo Mescomna qayb ka ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhalinyaradiina waktiga fiican usoo hortay ee sida fiican uga soo qayb gashay, iyagoo waktiga usoo beeliyey dugsiyadoodii, jaamacadoodii iyo hawl kastoo ay lahaayeen si ay uga qayb qaataan barnaamijkan saddexda maalmood ah. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinu, muhiim buu ahaa, waanad ku mahadsantihiin si aad hawshaa waajibteen. Haddii aan wax yar ka taabto hawsha 3 maalmood, waxaan u malaynayaa inaad fahamteen nuxurkii iyo ujeedadii uu ku socday barnaamijkani ama hadafkii laga lahaa, inaad fahamteen wax badan in dhiga kordhay. Waxaana muhiim ah wixii aad halkaa ka korsateen inaad kula noqotaan dhalinyarada aad ka timaadeen, ama dugsiga ama jaamacadda ama ururadii aad ka midka ahaydeen. Ayna noqon wax bay lahaa oo buug lagu qoray ama xaashe lagu qoray, gidaar lagu dhejiyey, dabeedna halkaa lagaga tegey. Taasina waa muhiim inay wuxuuna ka gaadhaan, waayo mas-uuliyad baad qaadaysaan. Barnaamijkaasi marka uu fulo maanta waxa weeye gobolka Awdal buu ka fulay, gaar ahaan degmadu ka fulay. Idinkaana uga mas-uula intiina halkaa fadhiday dadkii kale.
Waxaa muhiim ah waxaa conceptka uu xambaarsan yahay oo ahayd wada shaqayntu waxay tahay ama inaad noqoto muwaadin dhab ah. Waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka, waxaad tihiin madaxdii berrito. Cid kasta oo maanta joogta, hawl kasta oo la qabtaa, cidda loo qabanayo, loo sii diyaarinaya ama kursiga ku fadhiisanaysaa waa idinka. Waxaad tihiin mas-uuliyiintii ama gobol ama degmo ama qaran noqonaysay berri, dhakhaatiirtii, injineeradii waddanka nin idinku idin sugaya.